Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda Muqdisho iyo musharaxiinta mucaaradka oo ka digay, Fahad Yaasiin oo si rasmi ah ula wareegay xilka cusub ee loo magacaabay, diyaaradaha Kenya oo duqeyn ka geystay gobolka Gedo, Galmudug oo beenisay in Ahlu Sunno duulaan ku tahay deegaanada ay maamulaan, Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulan xasaasi ah la qaatay hoggaanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse daawade, waxaynu kaa codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay musharaxiinta mucaaradka. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadda xooggan ee haatan ka taagan Villa Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu horreyn, golaha ayaa garab istaag u muujiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa ayna shaaciyeen inay ku garab taagan yihiin qabashada doorashooyinka dalka. Golaha ayaa waxay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ku eedeeyeen inuu hagardaamo ku wado qabsoomidda doorashada dalka, islamarkaana oo doonayo inuu dalkani qalalaaso geliyo. Waxayna sidoo kale sheegeen in ay aada uga xun yihiin dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Muqdisho. Golaha ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen sidoo kale in haddii wax qalqal amni ah oo dhaco uu mas-uuliyaddeeda qaadan doono madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku baaqay in la dedejiyo cadaaladhelidda Ikraan Tahliil, waxayna hay-adaha garsoorka ugu baaqeen inay si hufan u hagarbaxaan, islamarkaana ay cadaaladda u horkeenaan dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkaas cusub ee dhowaan loo magacaabay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Xilkaas ayaa waxaa horay u hayay oo looga qaaday Cabdisaciid Muuse Cali oo loo wareejiyey inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxaana xilkaasi oo si rasmi ah ula wareegay 11-kii bishan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa qoraal oo soo saaray ku yidhi: La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, ayaa maantay la wareegay waajibaadkiisa kadib markii dhowaan loo magacaabay. Cabdirashiid ayaa intaas ku daray: Fahad ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey xilka cusub ee u magacaabay, waxa uuna ballan qaaday inuu dalka ugu adeegi doono nafurid iyo wadaninimo si sare loogu qaado amniga dalka. Farmaajo ayaa xilka u magacaabay Fahad 7-dii bishan, markaas oo qoraal oo soo saaray ku yidhi: Madaxweynuhu wuxuu aqbalay istiqaalada oo soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin, isagoo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay intii uu hay-adda mas-uulka ka ahaa. Go'aanka Farmaajo ugu magacaabay Fahad la taliyaha amniga qaranka ayaa yimid maalin kadib markii uu ku guuldaraystay isku day oo ku hor istaagay shaqo ka joojin uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku sameeyey Fahad oo ah agaasimaha NISA. Fahad Yaasiin ah ayaa 21-kii Sebteembar ee bishan waxauu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii diyaarad uu la socday laga celiyey dalka Jabuuti. Fahad Yaasiin ayaa markii uu soo gaaray Muqdisho waxa uu ka bilaabay abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa duqeymo ka geystay gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa duqeymo ka fuliyey gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Warbeele, Buuralaha, Golgola iyo kuwo kale oo hoos taga degmada Ceelwaaq, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Duqeyntan waxa ay dhacday xalay waqti dambe. Diyaaradaha Kenya ayaa dhowr gantaal ku tuuray deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq, inkastoo ilaa haatan aan la soo sheegin waxyeelo ka dhalatay duqeymahaasi. Ciidanka Kenya ayaa dhowr jeer duqeymo ka fuliyey gobolka Gedo, waxayna waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo halkaasi ku dhaqnaa. Gobolka Gedo waxaa Kenya ka jooga ciidanka ka howlgala magaca AMISOM, kuwaas oo u diiwaan gashan ururka Midowga Afrika, balse mararka qaar waxaa xadka ka soo gudba askar ka madax bannaan askarta u diiwaan gashan AMISOM, kuwaas oo dhibaatooyin ka geysta gobolka Gedo. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa beenisay in Ahlu Sunna ay weerar ku yihiin deegaanada Galmudug.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadashay wararka sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ay duulaan ku yihiin ururka Ahlu Sunna oo horey u maamuli jiray gobollada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo warkaasi Galmudug ku sheegtay mid been abuur ah islamarkaana ay buubuuninayaan warbaahinta madaxa bannaan. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Axmed Shire Falagle oo ah wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa xusay in ay jiraan saraakiil Ahlu Sunna ka tirsan oo Galgaduud jooga, kuwaas oo ku sheegay inay u joogaan arrimo ku saabsan siyaarada Shiikh Caana, balse waxa uu beeniyey inay jirto abaabul ciidan oo ay ku hoolan yihiin. Sidoo kale wasiirka ayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Galmudug ka howlgasha ku eedeeyey inay ka faa'iidaysanayaan xorriyadda ay haystaan, islamarkaana wararkaasi been abuurka ah ay bulshada ku qalqalgelinayaan. Waxa uu sheegay dowlad goboleedka Galmudug inaysan dhibaato arag in Ahlu Sunna ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda kuna siyaaraystaan, taas oo sheegay inay qayb ka tahay dabacsanaanta ay Galmudug muujinayso. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa laga dareemayey maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo horuursi ay wadaan ururka Ahlu Sunna oo ay dowladda Soomaaliya uga itaal roonaatay guud ahaan Galmudug kadib dagaal xooggan oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale jirta saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga oo iyaga iyo ciidankoodii iyo hubkoodii ku biiray Ahlu Sunna, iyadoo laga cabsi qabo in Ahlu Sunna ay weeraraan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo ka tirsan Galmudug. Mar ay warbaahinta ka horjeediyeen shir jaraa'id, madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna ayaa waxay sheegeen in dowlad goboleedka Galmudug ay dayacday deegaanadii ay la wareegtay, waxayna sheegeen in Al-Shabaab ay deegaano dhowr ah ka qabsadeen Galmudug ayna doonayaan in ay la dagaalamaan. Sidoo kale hoggaanka sare Ahlu Sunna ayaa waxay sheegeen ciddii ka hor istaagta inay iyagana la dagaali doonaan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan xasaasi ah la qaatay hoggaanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay taliyaha booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska AMISOM iyo guddoonka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa kala hadlay taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha booliiska AMISOM iyo guddoonka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi fududeynta amniga doorashada aqalka sare ee Somaliland oo toddobaadkan ka bilaabanaysa Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhismaha Villa Rosa, si habsami leh uga socota diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo gelaya gobollada waqooyi. Siciid Cabdi Xuseen oo mar kale u tartamaya senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliya. Sidoo kale xubnaha kale ee isdiiwaangeliyey waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. 24 musharax oo reer Somaliland ah ayaa ku tartami doona 11 kursi, iyadoona maalmaha soo socda doorashadoodu ay ka qabsoomi doonto magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo markii labaad u taagan aqalka sare ayaa waxaa xusid mudan in keligii loo xiray kursi aanay jirin cid kula tartamaysa. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.